Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eedo inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ka horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero u helaan ama cagajuulayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifay. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya. 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jiro anigu. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelo aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu u gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu hadda xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha. Haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan. Ogolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aan u yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, shirguddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa, 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto ku dhaatay. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda.
Oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan. Sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya, waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedeynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darranayna Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan. Adeer ha kuu sharaxo guddida joogtada ah, qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aqri. Guddida joogtada ah goor baa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha loo keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhigga waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool, guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa ii fur, sharcigan ku dabaqo. Sharcigu ummadda ugu siman tahay maaha anaa u soo dagaalamayo adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada siman nahay. Waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye arrintayda abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances. Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baan u leeyahay, sharci baan u leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha. Xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirguddoonka marka laga 79-ka waanu siman nahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyada, sida in Abi aanu difaacayo.